Talaabiib buu jooga, Talaabiib meesha Israa'iil, he's kissing the wall, gidaarkii buu dhunkanaya Yuhuuda jaqaya. Kana ka xagga Kacbada u jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Bal yaa meel ku wada hayn kara? Ha ila yaabine, labada ayaa meel ku wada hayn kara? Isku meel ma joogi karaan, isku meel ma joogi karaan. Inuu Netanyahu balaahu la joogo, uu ka mid noqdo Xamaas, that's unbelievable. Waa ka daray wey. Micnaheedu annagu dimuqraadi horumar baanu gaadhnay. Haddana Isaaqlan horumar baanu gaadhnay. Jin iyo insiba xaafadayda waa ku nooli, jin iyo insiba yaa xaafadayda waa laga helay, waa caddayn, waa idinkaa arka. Midna habeen oo dhan buu saa u taagan yahay, Ilahay caabudaya, midna habeen oo dhan buu qaad saa u taqsiimay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Intaasun baan u dhaxaynaaba. Intaa labada u dhexeeyana waa inta fanaaniinta ah. Kaa ma aragtaa Israa'iil jooga iyo kaa wadaadka ah, waxaa u dhexeeya waa inta fanaaniinta ah iyo abwaaniinta, inta riwaayadda matashaa u dhaxaysa. Intaan xaalkooda Ilaah baa cid ay la socdaan. Markaa Garxajis oo kan qabsan maysaane, xaafadda Aktoobare abtiyaashi degan yihin ha lagu soo xidho Cabdimaalik. Wallaahi baanaan maalin dambe Hargeysa beri isugu geynayn annagu. Lasoo la xidha, maxaa lagu xidha? Dee wuxuu ka sheegay Cabdibaruur buu kurda wax ka sheegay oo la yidhi Yuhuudda ma tegi kartid. War dadkani diinta ay ka baxayaan hadday ictiraaf ka helayaan, ay og yihiin hadday diinta ka baxaan ay ictiraaf helayaan, diintay beri hore ka bixi lahaayeen. Cabdimaaligu beri hore ayay diinta ka bixi lahaayeen. Haddaad ogaatay inay Israa'iil u tageen, beryahan oo dhan bay hoosta kala sheekaysanayeen, kiniisaday ku dhisaya. Walaalkay waa waalay, walaalkay waa waalay. Iska bax koonfur aad, calankaaga buluugga ordo, meesha la tag, meesha la tag calanaad. Laakiin tad nig iska tolatay Cabdimaalig oo aad hoos ka eegayso anaa ah Soomaali, iyaguma anaa Soomaali way fahmayaan. Ma Talyaani ku hadasha? Talyaaniga xataa waanu naqaanaa, Talyaaniga xataa waanu naqaanaa, Talyaaniga xataa waa fahmaynaa. Anaa Soomaali kulaha, ana min ardu Somaal. Bal hadduu dhihi lahaa xataa ma kelmad baa la dhihi lahaa, uu dhihi lahaa Yuhuudda waa ka soo horjeednaa. Dadku waxay ka xanaaqeen anigu Soomaaligaas un baan ahay buu yidhi, ee wax kale muu dhihin. Wuxuu yidhi anigu Soomaali baan ahay unbuu Cabdimaalig yidhi. Hadduu dhihi lahaa anaa min ardu Somaal wa ana laa uriidu an waxaasuu qori lahaa, halkaa kasii bilaabi lahaa khudbadiisa idaa jaa wey, iska hagaagi lahayd maanta. Laakiin wuu ugu talagala, wuu ugu talagala, wallaahi billaah wuu ugu talagala. Allah wuxuu sharaf xumaa, Allah wuxuu sharaf xumaa. Imka waa naxsanay Habar Jeclo kii goormay qabanaya? Dee goormay qabanaya? Kuwii dee dhalina waa kuwa jooga Habar Yunis. Habar Yunis maxaa idin talaa? Dadka war wiilkiina qabsada. Hadda yuu yahay miyaanu garanaa? Hadda wuxuu yahay balaayu yahay jiin waxaan la garanay kule annagaa dhalay hoosta balaaya idinku dhashay Habar Jeclo, balaaya idinkuna dhashay. Jin bay dhalayeen, wadaad bay dhalayeen, Daacish bay dhalayeen, Al-Shabaab bay dhalayeen. Bal may dhalaan bahalki Muuse Bixiyo kale? Qof waalan may noo dhalaan oo wax naga dhicinay? Wax wadaad buu noo dhalay ama nagu soo jeesanay Daacish noo keni yaa balaaya noo dhalay, balaaya idin dhash, balaaya idin dhash. Alxamdulilah haddii Dhulbahantana dhalay mar baan ku biiri lahayn Daacishta. Haddii Habar Jecliyo Habar Yunis iska kaa dhasho, Daacish baad hore ka noqonaysaa. Waar waxaan ka qabsada total bay ummadda niyow, ninkan niyow, ninkan qabta niyow, ninkan ma aragtaan no? Ninkan yar waa ninkan yar waxbaa farba ku gudan niyow. Wallah ninkan yar ma saxna, ma saxna ninkan yar total bay. Wallahi adeer, wallahi ma saxna. Xaaladiisu ma aha daacad, daacad maaha. Ninkan waa istus, ninkan koonfur buu u socdaa, toos noo dhaaf dheh. Ninkan Yuhuuddu jooga, bal nin Yuhuudda la hadlaya oo Netanyahu balaahu talaahu la jooga iyo nin bal ka waran halkaa jooga, muxuu geesi ku yahay? Muxuu geesi ku yahay? Xadhig buu geesi ku yahay. Way xidhayaan dee. Wixiisu waa saxan yahay, anuu kuma dhahayo waa khaldan yahay. Wixiisu waa saxan yahay, waa nin islaama, waa saxan yahay. Laakiin dee ninkanaa baawar sarreeya meeshan. Dee diinta layskuma xukumo, waa kan dastuurkii Yuhuudda laysku xukumaa. Ninkanaa meesha ka taliya dee, ninkana ummadda kusoo jeedinaya dowladda. Ninkani dowladdu ummadda kusoo jeedinaya, dowladdiina waa tan Yuhuudda la socota de ee Yuhuudda leefleefaysa eg. Laakiin kanaa saxan, kanaa Ilaahay ka baqaya, qof caadiya. Kan wuxuu yidhi anaa Soomaali, anugu Soomaali baan homar hooday in dee dadka muslimiinta lasoo barakiciyo xaq buu u leeyahay, waata waajibkeena saarana. Dee kana wuxuu yidhi Falastiin halay keeno, ictiraafta Yuhuudda dee ii keena, I'm kissing the wall. Wuxuu taagay gidaarkii buu dee dhunkanaya, Netanyahu balahu buu hoosta kaga jiraa. Marka anugu kanaan dantiisa ka naxaya. Kani haddaanu fahansanayn halkanaad joogtaa ma aha meel diinta islaamkaa lagu xukumo, ma aha. Markaa ka dhaqaaq weeye dee, orodoo meelaha kale aad. Haddaad diinta dee aad ku dhaqmayso, orod meelaha diinta lagaga dhaqma tag. Tan lagagama dhaqmo. Dastuur baa yaalla la dhaho ana uriidu yuhuuda wa uriidu lkista wall, gidarada la leefleefaya sidii la ranjiyeynayo. Eg, wiilkan yar waa socdaa, meel u socdaana garanay, maalin kastaba xabsi buu ku jiraa. Kiimee abtiyaashiiba xaafadayda un baana laga soo qabtay, xaafadooda ma ku noola saan maqlay. Xaafadda dee Habar Yoonista waa fuqaraa raashiin ma yaalade, timirtay kaa xadaya. Xaafadeeda dee anagu Habar Jeclaan oo ka taajirsanay, waxan xaafadaha iyagu joogjoogaa badan isaa ugu wareegaalaystaa. Anagu lacagta naga ururiya dee, waxan wax ma haystaan.
Waa maxaysata wey, waa Habar Awalo kale ma Habar Awal hadduu ku dhex noolaan lahaa waxaan dee bari hore dee taajiri lahaa. Inaguna dhex jooga xaafaday sawdha, annagu baa laga soo dhex qaadaa. Kiina ma laydinka soo dhex qaaday Habar Jeclay? Haa baanu dhahnaa. Hadda wixii baa kaxaystay, maxaad uga soo reebi weydeen? Dee Muusaa wata, macnaha ka soo reebi karna, Muuse wana dilaya. Haddana waa Cabdibaruuro, Muusa baa la qaato, waaba xusuusanayay markuu xabsiga ku jiro. Cabdiraxmaan Ciraa hadda haysta igu wallahi xabsiga intuu geliyo 10 sano ku ilaawi sidii inaciga masaa la dhahay horta yaalka ku jiri jiray, masaa qalfoof baa lasoo saaraya sida kalluunka cidla yaal. Wallahi Cabdiraxmaan waa ilaaway, waa iska seexan intuu xabsiga ku rido inbuu iska seexan.